Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu qaabilay aqalka madaxtooyada dalka Faransiiska.
Waxaan u kuurgelaynay qaabka ay u qaadaan canshuuraha. Runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah markii uu maqlo canshuur baa la qaadaya, wuxuu isweydiiyaa canshuurta xagga loo wadaa. Canshuurta waxaa lagu dhisaa dalka, canshuurta waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda ee mushaarkoodii, canshuurta waxaa lagu qodaa ceelal iyo baraago.
Maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay rag la sheegay inay si qaldan u isticmaali jireen cashuurta laga qaado shacabka gobolka Banaadir. Iyo kooxda jihaadoonka ah ee Falastiin oo xaqiijiyey in hogaamiyahooda lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen gurigiisa.